Cabdiraxmaan isagaa hadda wuxuu ku eedeynayay Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Bixi inay yihiin qaranka khiyaaneeyeen. Hadday khiyaano jirto oo qarankan la khiyaaneeyey, Cabdiraxmaan baa khiyaaneeyey. Wuxuu Cabdiraxmaan tegey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Wuxuu halkaa kula kulmay madax ka mida dowladda Soomaaliya iyo dad kale oo ka taageera hagardaamada horumarka Somaliland. Xukuumad ahaan waanu ogeyn dowladii indho quraanjay leedahay. Cabdiraxmaan waxaa ka muuqanaya daaladhac. Waxaana isleeyahay malawa Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan doorashadiibuu ku dayoobay natiijadeedii. Anu saasaan isleeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye Cabdiraxmaan, arrimaha qaar waa ku ogaa, arrimase waa igu cusub. Arrimaha qaar waan ku ogaado arrintani arrin qarsoodiya maahina, arrin weyn bay ahayd oo xataa buddhig u ahayd miqyaaskii doorashada. Iyagana waxay ahayd meelahay irtikaasayeen, annaguna waxaanu ahayn xisbiga iyagu meelahaanu irtikaasayen. Shacbigii Somaliland baa noo kala markhaati furay. Cabdiraxmaan waa ku kala duwanayn aragtiyaha Somaliland inay u baahan tahay maalgashi iyo horumar, waanu ku kala aragti duwanayn, annagoo dariiq sharciga oo saxa u maraynay. Ninu laab xumo inuu wax qarsanayaabaa la moodaa. Lamaanu faqin, kelkelena kumaanu gashan, maanu gashan. Fagaaraanu keennay, golayaashii sharci dejinta ummadda dooratay baanu ka ansixinay. Muxuu ahaayey, shacbigana tafsiiro badan baanu ka siinay. Taa waa ku kala aragti duwanay. Laakiin waxaa igu cusub, muxuu ahaayey, arrimaha qaarkood oo ka muuqday hadalkaa uu maalintaa dhoweyd jeediyey waa igu cusub yihiin. Waxaanan isidhi Cabdiraxmaankii hore ee odayga ahaa waxaa kolleyba malaa ka dambaysay doorashadii cusleyd ee uu galay ee madaxtooyada, oo weliba dee si weyn loo kala adkaaday. 80,000 oo cod baa xisbiga Waddani lagaga adkaaday. Cabdiraxmaanna musharaxii buu ah. Ilaa iyo hadda intii doorashadaa laga baxay, Cabdiraxmaan waxaa ka muuqanaya daaladhac. Waxaana isleeyahay malawa Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan doorashadiibuu ku dayoobay natiijadeedii. Anu saasaan isleeyahay. Siilaanyo waa la legday, 80 cod buu ku sabray. Bini aadanka in badan baan rumaysan karin. Cabdiraxmaanna 80,000 buu maanta la dayoobay oo la dawakhay. Dee waxaa idinuu garwaaqsado ma amaahina, waa laga adkaaday. Ha is casilo madaxweynihii ka adkaaday 4 bilood gudahood oo xil kaba hayo oo buulcawsa. Ha is casilo, doorasho kale ha la qabto, maamuska xayuubina lagu sameeyo. Ereyadaasi waxay muujinayaan hadallada aan leeyahay anigoo u miidaan dayaya ayay muujinaysaa. Markaa waxaan runtii maanta uma baahna Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi inaan halkan kaga difaaco inay yihiin khaayinul qaran, inay qarankan khiyaameeyeen iyo in kale. Taariikhday ku leeyihiin iyo halgankay u soo mareen iyo horumarkay u horseedeen maanta halkan uma baahna. Bale ma mudna in la xagxagto oo la xajiimeeyo, ma mudna. Hase yeeshee qof waliba garaadkiisbuu kaskiisuu kor tagaa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani nasiib darro weyn baanu arkayay in uu nagaga aragti duwanaado horumarkaa ballaadhan aanu qaranka u hilaadinayn ee aanu sifada sharcigaa u marray ee aanaanu la jeesin. Waxaanu arkayey mid salka ku haya dana gaara. Waxaanu arkayey inuu ku dhaqmay siyaasad salka ku haysay saboolnimo iyo shisheeye kalkaalnimo. Wakhtiyadii aanu hawshaa ku jirray waxaan tusaale u soo qaadanaya Cabdiraxmaan isagaa hadda wuxuu ku eedeynayay Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Bixi inay yihiin qaranka khiyaaneeyeen. Hadday khiyaano jirto oo qarankan la khiyaaneeyey, Cabdiraxmaan baa khiyaaneeyey. Cabdiraxmaan baa ka raacay ummaddan dadkii hagardaamaynayey horumarkooda. Maalintii aanu labada gole horgeynay mashruucii saldhigga military, Galabnimo subaxii baanu la ansixiyey labada gole. Cabdiraxmaan iyo tobanuu ku jiro ayaa ka baxay. Cabdiraxmaan waa ninkii labada aqal, muu ahayn ninkii bixi lahaa. Doodiisaa u furayd, fartiisaa u furayd, dimuqraadiyaddaa sidaasa golayaasha cod bay ku kala baxaan. Cabdiraxmaan sunnihii dimuqraadiyadu madaxda ku ahaa buu jebiyey, goli buu ka baxay. Inama yarar baa ka jiitay, xataa isagu muu garan ka baxe, inamaa ka jiitayo soo baxa. Warbaahintoo dhan baa arkaysa, wuu baxay. Galabnimadii diyaarad buu raacay, wuxuu duulay dalka Etoobiya. Maalin kadibna wuxuu dadkana wuxuu ku yidhi waxaan qabanayaa Finland iyo reerkaygii baan 3 cisho ku maqnaanaya. Wuxuu Cabdiraxmaan tegey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Wuxuu halkaa kula kulmay madax ka mida dowladda Soomaaliya iyo dad kale oo ka taageera hagardaamada horumarka Somaliland. Xukuumad ahaan waanu ogeyn dowlad indho quraanjay leedahay, waa la soconnay waxaasoo dhan, ilaa leebelka shandadiisa lagu dhejiyey baanu la soconnay. Markuu lahaa Finland baan ku socdaa, si cunfiila lamaanu dhaqmin, bisaylka iyo dad iskuwadka ayay naga ahayd, duqonnimana nagama ahayn. Nairobi wuxuu kula kulmay sidaasoo kale xilliyadii ololaha doorashada raggaa maanta qaarkood madax ka yihiin Soomaaliya. Maalintii dhoweyto Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u soo bandhigay inuu u raaco safarkii labada hogaamiye mucaarad si ay xeedhada gunteeda u ogaadaan. Waa tala wadaaggaan ka sheekeynayay markii dhaweyd ee Axmed Silaanyana uu samaynayey ayuu Madaxweyne Muusena sameeyey. Waa ku bogaadinayaa madaxweynaha, tallaabo fiican bay ahayd. Cabdiraxmaan waa ka cudurdaartay, wuxuu yidhi hawlahan leeh. Faysala waa raacay. Haddaanu wax qarinayn muu raaco, gunta soo gaadho oo goobta tago. Markii uu Madaxweyne Muuse soo noqdo, libi iyo guulla soo noqdayna, Soomaaliya oo dacaadaynaysa oo maagaysa horumarkeenna dagaalka maanta ka dhacay labada dowladoodba uu kaa yahay ayuu la aragti noqdo, la afkaar noqdo, la hadal noqday. Sacabka haddaan xeeladii ku jirin maxaa habeenkii loo tumaabay Soomaalidu tidhahdaa. Maalmo yar kadibna waa dhoofay Cabdiraxmaan haddana sidii caadada u ahayd wakhtigaa horeba. Wuxuu tegey waddanka Etoobiya oo uu ku raadgadanayay, waddan kale u baxay. Halkaana cidduu kula kulmay iyo wuxuu miiqayeyna waa loogi. Dee waxaanu ku kala aragti duwannahay guud ahaanba. Annaguna dalkan waxaanu u doonaynaa horumar isagoo xora oo aan cidna loo marin, cidna loo marin. Cabdiraxmaanna kuwii horumarkeenna na shusheedaynayey ee ka jidhidhacoonayey ayuu dee la xaglinayoo la dawliska la jiidayey. Waxay ka tahayba naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, waxay ka tahayba kuwaasuu la dawlay. Markaa dee way muuqataa inaanu ku kala aragti duwannahay siyaasaddii dibadda oo ay iskaga qaldan tahay waxa ummaddani wadaagto Cabdiraxmaan iyo waxa aanu isku hayno.